Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Inoo iyo kolley warkii adinka adaaba macallinka dhameeyey. Hadal iska socdana annaga xanuun buuba nagu haya. Horta intii dhimatay dhallinyarada Soomaaliyeed oo ubixii Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto, waalidiintoodna sabar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, iyo annaga dhan oo Soomaaliya. Xanuun bay nagu hayaan iyo murugo. Waanin maalin madow bay ummadda Soomaaliyeed u tahay in ubixii ummadda caymin lahaa diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ay maanta saa u gurmahayaan. Xasan Sheikhna afartiisii sanoo hore midhaa 1 milyan oo cunug waa dhinteen, haddana maalinkuu soo noqday bilaabata. Marka waa masiibo loo soo diray ummadda Soomaaliyeed ninkaasu oo saane cadaalo ah oo baabi'iyey carruurtii Soomaaliyeed, guryihii Soomaaliyeed iyo carruurihii Soomaaliyeedna guryihii ku dumiyey, maydkiina qabriga uga daba tegey. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa ninkaas Ilaahay si fudud ummadda inuu uga dhex qabto oo nagana dhex qaado. Ilaahay baan taas weydiisanaynaa. Markaan taa uga gudbo, arrimahan isa saaran oo doorashada, horta waxaa ii muuqda shimbirayow heesa oo hees wanaagsan heesa, sababtoo ah dad wejiyadooda aysan nagu cusbayn, ummadda Soomaaliyeedna aan wax u qaban, siyaasi baan ahayna daqiiqad walba la taagan, mid bad gaday iyo mid dhul gaday iyo mid lacag xaday iyo mid dad laayay iyo mid qabiyaalo dariiqa lowyuhu uga murxeen, inay maanta haddana annagiina hor taagan yihiin oo weji cusubba uusan fadhiyin. Horta maalin madow bay u tahay carruurtaasoo dhimatoo kale ila ta iyo aniga iila mid taha. Dadka kale dooqiisa isagaa iska leh. Waana siday tahay, iris war iris nacamti ummadda Soomaaliyeed maalin walba nin wuxuu xaday markay ka dhammaadaan annagana soo hor fadhiisanahaya. May maqlaysaa, macallin?
Si wanaagsan.
Maalin walba, walaalle, qof mar alla mar wuxuu qaatay ay ka dhaman dadkan baahan oo afku taakadu yahay oo unqaaqda ku haya oon ceel qodayn. Weli raggaasoo isu tagoo ceel qoday ma aragto. Raggaas isku tagoo YMCA gabdhaha Soomaalida oo dhiigbaxa haya ama nacamti jidadka ku dhiman haya ama dhiigbaxa u dhiman haya ama ilmihii iyo iyaguba isku maydhayaan, YMCA intay isu tagaan ay dhisaan ma waad arag oo iska xataa wax u qabsa ah oo waxay xadeen iyo waxay gurteen, waxay shaqaysteen maana oo ummadda Soomaaliyeed lahayd ay wax kaga celinayaan ma anaan arag. Ceel biyood iyagoo qodahaya ma anaan arag. Abaar dhacday iyagoo inta u yimid yidhi maanta intaasoo baabuur baan halkaa u raynaa ma anaan arag. Markii Xasan Sheikh baabi'inhayay hooyooyinka iyo agoomaha sandaqada guriga jiingada oy maantiina ku karkaraan sidii beriis la karinhayo, hameenkiina dhaxantu ay ku baabi'iso, ay yaanyada ugu miisaysay baldooska markuu marinhayay cagafcagafta Xasan Sheikh, inta ninoo wejiyo xunta meesha fadhida hal nin oo ka hadlay ma jiro oo ama shir inta qabtay mudaharaad xataa u soo baxay oo yidhi guryaha ka soo baxa lama hayo. Horta marka waxaa ilhaame ah ummadda Soomaaliyeed wax siyaasi la dhaho inay maskaxdooda dhacday. Siyaasiguna caalamka waxbuu ugu yaallaa. Aniga adiguba waan ogna, siyaasigu caalamka waxbuu ka gooyaa, meeshii laga soo doortay buu wax ku celiya, Soomaali weynna waxbuu u qabtaa. Laakiin siyaasi calooshiisa iyo codkiisa oo mar walba sidii shimbiraha dadka ka daba hadla, marna qabiil iska dhigaya oo qabyaaladayste ah, marna iska dhigaya wadani, marna tuugoo luudaris oo wax guranahaya. Horta annagu Soomaali haddaan nahay, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa waxaruhu quluxquluxii kama ilbaxaan. Sababta quluxquluxu waxba ma dilo, wuu sharqamaa, laakiin waxaruhu mar walba waa ka dida. Ummadda Soomaaliyeed waxaan anigu rajaynahayaa halkaa wax iiga muuqdaa aniga ma jiraan. Waa to me aniga to my watch, nacamti inta aqligayga ah. Waxaan saleeyahay ummadda Soomaaliyeed haddii damiir ku haray, especially reer Muqdisho, inay bannaanka u soo baxaan. Tii guriga lagu dumiyey iyo tii maydkeeda qabriga lagala soo baxay iyo tii shalay jilbuhu murxeen inta tolbeelaya lagu kiciyey, kabacdina carruurta lagu biilanahayo oo iyadiyo wiilkeeda dhiigoodii carruurtooda ee nimanku aan hadda wejiyo xun ay ku biilanahayaan carruurtooda. Bannaanka ha u soo baxeen hooyooyinka jooga magaalo madaxda, waayo magaalo madaxda waa meesha Soomaaliya laga hagaayey. Waa inay dhahaan Xasan adiga kuma rabna, iridda ka baxa, ama sharcigii daqiiqad ku soo celi ummadda Soomaaliyeed sheerka u ahaa oo lagu wada heshiiyey oo ku meelgaarka ahaa oo weliba sharcigii la dhammaystirin oo qabyadaa bannaanka soo dhig, bartiisa ku celi. Baarlamaanka tuurya inay la hor istaagaan tuugada ah Oy dhahaan bartiisii ku celiya sharcigii. Haddii kale aysan magaaladu fig yeelan ooy taayaro ololhaya ku wada jaraan meel walba. Waa haddii reer Muqdisho damiiru haray. Haddaysan ma diyaar u yihiin, waayo xaafad kaloo looga imaanayaa ma jirto. Gobolladu waa kala go'an yihiin, gaariyaal ma marahayaan meel walba, dadku diyaarad bay raacaan, dadku lacag ma haystaan diyaarad ay ku wada goostaan oo Xamar mudaharaad u aadaan. Markii hore ceega qolo walba meesheeda tiriq lagu siiyey, qool sagaaraa lagu wada haystaa ummadda Soomaaliyeed. Nin walba calal iyo googarad buu jeexday, halkaasuu carruurtiisa iyo naagtiisa ka biilanhaya. Markaasaa gobol walba meeshiisa ku ooyahaya, gobol walba meeshiisuu ku ooyahaya. Marka Muqdishoy marta ka shidan tahay, ayagu bannaanka ha u soo baxeen. Dhallinyarada joogta wax baranaysa, tahriibkaasaa idiin dambeeya, bannaanka inay u soo baxaan. Wejiye xuna wax laga sugaa aysan jirin, waayo waa jugjug meeshaadii joog. Ninkii shala badda gaday waxba kuuma soo wado. Ninkii shala tol beelay lahaa oo ree hebel baan nahay iyo hiraabow kaca iyo qorigaygii caddaa iyo hoogayo bay, waxba kuu qaban mahayo. Waayo caqligiisi shalaad aragto, maantana caqliga tukaan lagama soo gado. Anigu horta intaasaan ummadda Soomaaliya leedahay, wax doorasho meesha iiga muuqdana ma jiraan. Odagaan horarka ah, Xasan Abaar, Xasan Xaalufiye, in laga gaaro waddanka oo la dhaho stop. Hadday ciidan tahay wixii ka haray dhallinyarada, hooyooyinka inta damiir kale ogaaday qabyaaladu inaysan wax tarayn, bannaanka ha u soo baxeen. Odagaas bannaanka inta loo soo baxo, halkaa sharcigii soo dhig hal dhaho. Intaa weeye hadal. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto inay isugu yimaadaan wax un doorasho u ego ummadda un kala dambayn yara. Ilaa raggeenna aqli anigu hadda kuma arke inay wax un kala dambayna ummaddaa u sameeyaan. Xildhibaanada lasoo dooranhayo beenta oo tuugada ah oo laleeyahay waa lasoo dooranhaya, qabiilkii xildhibaankiisa nin isku dayo inuu marooqsado oo uu gurigii hooyadiis moodo, in qabiilkaasu qoryaha iyo tiknikada ay haystaan cabaystaan, bannaankana la soo istaagaan oo ay qof walba xildhibaankiisa soo doorto. Waayo cantuuga jiilal camba can buu bidaa, si hadhowdii kala reebta ay u dhacdo oo bal wax damiirla waddanka loo soo doorto oon wax horay u wada. Anigu saasaan dhihi lahaa, halkaasay naga jirtaa. Odagaas munaafiqa in laga soo jiido meesha, sharcigii in lasoo cesho uu laalay oo Sambaloolsha yidhi Hiraab bay ahayd inuu wax dhiso oo sharciga sameeyaan oo Daarood iyo Digil iyo Mirifle sharci loo sharcigan waxa loo tuuray waa hadalkii Sambaloolsha. Oo iyo annaga carrada xoraysanoo mooryaanahayde, waa in sharciga Hawiye qoraa, waa ka yidhi isagoon Hawiye weliba ahayn, oo hadduu qabiil sheeganayo Daarood ah, ma fahmaysaa, oo Leelkasa la dhashay. Annagu hadda maanaan dhalan, shalana maan dhalan, naan dhalan, isirkana waa naqaanaa dadku meesha ka soo jeedaan. Sambaloolsha Hawiye maa, Hiraab buu wuxuu ka soo galaa, Samaaluu ka soo galaa. Marka huhaadaas inta layska daayo, sharcigan Hawiye ma qorahayo, Digil iyo Miriflena ma qorayo, Daaroodna ma qorayo, wadajir baa lagu qorayaa, waayo waddanka wadajir baa lagu leeyahay. Marka odagaan munaafiq aha laga soo dhiga alaabtaas, xildhibaanada lasoo dooran doonana ha lagu dagaalamo.
Laakiin
Maxaad i weydiin lahayd oo kale?
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, warqad uu soo qoray maantay tacsida dadka ku geeriyooday ee baddaasi Algeria, Spain, wuxuu macnihii ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii in ay tahriibta ka hortagaan. Adiguna waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa xaalufiye. Sidee isu qaban kartaa?
Horta qof walba codkiisu waa duuban yahay. Waxaana codsan lahaa qof kastoo damiir leh, isagaa markhaatiya. Xasan waa xaalufiya, Xasan Abaar baaba la dhahaa. Maalinkuu yimaada tahriib iyo in dhiigbax loo dhinto oo la islaayo iyo wax la boobhayo tuuriyo aan baan aragnaa. Wax nafaqo oo kale ummadda Soomaaliyeed Xasan Abaar ka soo gashaa ma jiro, ma garata? Hadduu Xasan xishoonayo damiir leeyahay, gabdho cawro uusan cawradooda Carab ka gadeen ninka noocaasa oo tekadaha hadda la saxiixayna isagu ka saxiixay Imaaraad oo Itoobiya sheer 19 sana, 19 sheera ka siiyey Berbere, oo wax walbo waddankan ka xumaaday Xasan sameeyey, gabar la iibiyo, tekad la saxiixo, ilmo tahriibahaya, qabyaalad, wax la boobahayo, qasnad hamaynbarkii bac lagu soo ridanayay jawaan madow, ma garanaysaa? Xasan baa wax walbana tusay annaga, ma garanaysaa? Hadduusan Xasan wax walba ku tusin, ayraboorka Soomaaliya waa ku noqonayaa meeshaad weydiisa adoo raalli. Ayraboorka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed qarankaa la rabaa ayraboorka inuu mas-uul ka yahay.
Maxaa Xasan munaafiq u dhiibay ayraboorka iyo mishinada lagu baaro oo iskriinka ah oo raajooyinka ah oo boorsooyinka lagu baaro oo caalamku sadaqada noo siiyey oo daynka Soomaaliya ku qorana? Maxaa qoyska Xasan Sheekh ku qoray afartiisii sano hore? Basaskii caalamku qaarna siiyey maxaa qoyskiisa ku qoray? Makhaayadaha ku dhex yaalla ayraboorka maxaa Xasan Sheikh iyo naagihiisa siiyey? Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa damiir ina yeelo. Ninkaa waddanka waa in laga kilin gareeyaa, waa in laga kilin gareeyaa, waayo waa kansarka Soomaaliya sida Axmed Madoobe oo kale. Waayo nin raba inuu wax cuno 80 sano isagoo jiro oo cimriga u haray masqaala darati yahay, inaad maanta qof Soomaaliya u dhaha Xasan baa wax soo wada, waa qof aan guna jirin baan dhihi lahaa. Markaan ku laabta Sheekh Shariif Xasan, Xasan waxaan ku dhammaystirahayaa qaranka Soomaaliyeed ninkii dambe oo yimaada iyo xildhibaankii dambe oo yimaada oo islaana oo diinta islaamkana haysta, islaamnimo iyo kitaabkuu noo marana wax ku qabta, Xasan Sheikh ayraboorka iyo agagaarkiisa isaga naagihiisa waa in laga kelin gareeya. Ayraboorka sheer bay ku leeyihiin dadka fiisada intarka loogu dhufanahayo. 4tii sano horena wuu ku lahaa. Wuxuu Farmaajo ula dirirahayana sheerkaas isaga iyo naagihiisa ugu jiru ahaa ayraboorka. Maxamedow soo bax iyo Mareexaan weeye markuu lahaa oo jilbuhu murxahayeen. Waxa weeye marka nin inta madaxweynenimo soo maray isagoo gaangisoo mooryaana madaxtooyada irideeda dhagax la taagan, taariikhda historiga caalamka kama dhicin. Waa first time oo qof bini aadan uu arko, xataa madowgaas Afrikada ah oo gaajaysanoo dooliga cuna, wallaahi se isu quurin ninka xukunka soo mara inuu madaxtooye horteed dhagax la fuulo. Taasaan Xasan uga gudbi, taariikhdiisuna intaas weeye. Hadda taadi weydiisay oo ninka la yidhahda Farmaajo, Farmaajo kollay sidaan u arko laxa ubaa haya. Hadduu isagu nin xishoonayo ummadda ka naxahaya iyo xushmad leh, Xasan intaas bisaydkeeda waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Waa Xasan waa ninkii yidhi ciidan Soomaaliya loo sameeyey, ciidan xoog lama rabo. Horta taasaa ku filan Farmaajo. Carruurta tahriibka ka celi. Xaafiisyada ugu waaweyn Xamar bay ka furan yihiin. Wasiirada mooryaantoo isagu soo doortay oo maryo caloolka ah ayaa xaafiisyada u furan yihiin. Haddii loo taga xaafiis walba ninkuu fadhiyo, armaajada uu fadhiyo iyo armaajada ku dhegan carruurtaa laga tahriibiya, waa isku xaafiis. Xasanna commission buu ku leeyahay. Xasan isagaa tahriibiyo diyaaradaha ku qaada carruur. 110 jeer buu dhoofa Xasan, 110 times buu dhoofa. Intaasna 40 qof iyo 30 qof iyo 60 qof buu wada. Xasan lacag buu ka qaadanahay. Marka nin ilmihii tahriibinay, cunuga diyaaradda la saaray iyo ka doonta la saaray waa isku mid. Ka doonta raacay wuxuu arkayaa Xasan oo diyaarad ku wada kuwii kale uu adeerka u ahaa. Wuxuu leeyahay ka gaar intuusan xagga tegin, adiguna ku dayo. Midda kale, carruurtii haddii Xasan qoyskiisii ka dhigay waddankii oo xilligii Farmaajo haystay macaa Hargeysa wax alla wixii jaamacad ka baxay Xamar bay dhoobnaayeen oo ka shaqaynahayeen. Hal qof oo wareer waqooyiga maanta Muqdisho kama shaqeeyo. Hal qof oo Daaroodu Muqdisho maanta kama shaqeeyo. Qof Digil iyo Mirifle ah kama shaqeeyo. Beesha shanaad qof ka shaqeeyaa ma jiro. Marka carruurta xaggee bay fadhiisataa? Ma derbiyaday cunaa? Ciidanka dhallinyaradu markii hore tahriibka wixii ka celiyey waxay ahayd ciidanka Soomaaliya ay qoranayeen, saraakiil bay ahayn, bayloodyay ahaayeen, hami fog bay lahaayeen. Ma fahmaysaa? Hadda male, waa isa soo dhammaysata. Xasankii maxogga cunahayey oo beerta faranahayey oo dameerku wadoo sidii rati qooqan tawaada ka dhididahayey buu kornayl ka wada dhiga. Aryaa mayna hebelaa tahaa unugaa kuu qore. Ma fahamte? Cunug walba wixii buu arkay siyo maxaa kuu yaal? Hooyadaa waxay cunta u raadi. Carruurta lala yaabi maayo. Farmaajada waxaan u yeelay, waxaan u sheegaynaa eelka kii waxaa la yidhi juuni xala guday oo goday tegey kiishu sidatoy xamaaligii waday xaakin moodaay. Xasan waa xamaaligii jawaanada waday carruurta lagu kaxaynahayo. Komishinkana wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, Xamar anaa ka imid, xaafiiska ugu weyn wuxuu ka furan yahay Xamar. Nimanka hiraabka sheegta oo Xasan meesha wada fariisiyey oo wada dameeralayda ah, waryaa nin maalin dhaweyta ma arkaysay? Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dadka ku raaxaysanayay badda oo maxay ahayd, mustakafa miyay ahayd, kelmadii baa iga maqan. Aad iyo aad baanu taageersannahay buy. Waa wasiir Xasan Abaar. Adduunka xaggee lagu arkay carruur dhimatay leeyahay mustakafi bay ahaayeen oo waa raaxaysanaye iyo waa hambalyaynaynaa dhimashadooda? Ilaahay baan kugu dhaarshay yahow, taa iiga jawaab adigu, taasaan ku weydiiyey. Ma garata? Wasiirkaasna waad arag, haddana waad soo saari kartaa heerlaynkaaga.
Xasan dameereley buu wax u dhiibay, dameereley wallaahi xataa Ilaahay abuurtay aan aqoon oo dameerka marna fuula marna raaca ayuu u dhiibay meel walba. Lacagtuna asagaa qaata, carruurta dhimatayna maalinta qiyaame isagaa la weydiinaya. Xaafiiskiisa iyo madaxtooyadiisaana carruurta laga dhoofiyaa. Haddaa rabtid dad u dirso, siyaasi baa tahay, weriyaa tahay, u dirso dad damiir loo Xasan la dhashay bay xataa Xamar jooga. Xaafiisyada xataa boorarkooda ii soo qordhaya, magacyadooda nimanka wasiirada ka ah. Wallaahi 24 saac baad ku helaysaa, anaana soo arkay. Horta taa niyadda geli. Kow dheh, Farmaajo waxaan u sheegaynaa marka. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddanka Ilahay inuu soo celiyo. Aniga weligay bariis ima siin, intaan is hor istaagnayna weligay ismaanaan salaamin, imana yaqaan. Ilaahayse waxaanse ku jeclaaday cunuga Soomaaliyeed oo maanta himadiisiiyo iyo qalbigiisuba uu koray oo uu baray waddanka inay iyagu leeyihiin, barwaaqada dhex taallana carruurta waddanka u dhalatay iska leedahay, ciidan iyo garaado iyo saraakiil iyo bayloodnimo iyo xarago iyo qurux iyo sharafna ayagu ay leeyihiin oo waddanka leeyihiin, mulkiilayaal in dhallinyaradu tahay buu tusa. Tiibaan weli raadinaynaa. Marka Farmaajo waxaan leenahay kaambeynka hadda bilow, imow, war kale ma yaalla, carruurta kale oo hartayna adigu wacyigeli baan leenahay. Farmaajo waa ku dhegaystaan waana ku jecel yihiin, wacyigeli, wacyigeli oo waxaad tidhahdaa sidaan doorasho u geli lahayn oo sharaf u samaysan lahayn u diyaar garooba, hana ka cararina waddankiina, waddankiina nabca taallaay. Asagu marka maanta ha furo rehab, ha u furo carruurta, idaacadaha caalamkao dhanna ha soo istaago, English ha ku hadlo, Soomaali ha ku hadlo, caalamkao dhan ha soo istaago, bannaanka ha u soo istaago carruurta. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guryahaad u gadaysaan carruurta ka daaye, tahriibinta aad carruurta ku tashkiilinaysaan iska daaya. Kuwii Maraykan yimid iyo qurbaha dib baa loo celinhayaa, dariiqyadaa laga qaqabtaa maalin kasta, xabsiyada Maraykan bay daadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay carruurta ha dhibaataynina. Inta kale oo halaqyadu cunahayaan iyo masaska iyo libaaxyaduna ciiddaasi ka badan markay marahayaan North America iyo carradaas marahayaan, masas wada la-eg baabuur socdaa ka wada buuxa, qofkoo nool liqahaya saa u liqahaya. Carruurta waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, noolol wax alla waxaad ku noolaan kartaan inta waddanku isbedelhaya sameeya. Haddaad cid ku duulaysaan, haddaad wax qabsanaysaan dhallinyaroy, haddii damiir idinku haray, haddaad waddanka leedihiin, nimankaa wejiyo xun oo tuugada ah oo af 35-ta sane hor taagan min Hargeysa min Kismaayo, anigu ay dhoonkeer qolada yihiin, anuu qabiilba shuqul kuma lihi, oo nin walba googaradda iyo kastuumada meesha surtay oo isaga iyo naagtiisa iyo wiilkiisa curadka uu sheer ka siinaya ganacsiga. Ilaahay baan idinku dhaarshee mid walba gafuurka ka jabiya, waddankiinana haysta. Cunugoodu meeluu maro waa inuu waayaa, carruurtoodu waa inaysan neefsan, waa inaysan baabuur cad idinku hor wadan, waayo xoolaha idinkaa iska leh. Hadduu isagu ka xishoon waayo, hadduu isagu Ilaahay ka biqi waayo, haystaan guba. Hadday baabuur cadcad wataan guba. Carruurta waxba ha dilina, tuugaa dhashay waxba ha dilina, waa carruur Soomaali, laakiin dhaqaalaha kala dirida. Warshad hadday dhistaan guba. Caqliga aan laydinka qaadiyo, nafna isgeliyaan le carruurta Soomaaliyeed.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya si tahriibta looga hortago.
Wuxuu og yahay la socotidna waa rajaynaya oo adii markhaati furtid, oo adii markhaati furtid in adeerow. Marka Xasan commission buu ku qaadanaya, carruur ma kala jecla, waayo waxaad ku ogaanaysaa diyaarad walba uu raaco 110 jeer, waddan baaba'san 110 jeer qof diyaarad ma raaco ingeyda, diyaarad ingeyda oo iska taagan. Hal habeen buu hooyanaya, 7 habeen tuugsiya wuxuu ku maqan yahay tahriibin Xasan Sheekh, markhaatina waad ka tahay. Marka labada indhood aniga ha iga tuurin, sidii cunugii yiri igama kaama dhiga yiri indhaha iga tuurin. Xasan Sheekh carruurtuu tahriibinaya kuwa hadda doontu la dadko isku mid, waa carruur Soomaaliyeed. Asagaana 4-tii sano hore baray oo dullaaley ka ah in la dhoofi karo oo lagu daadan karo duurka. Gabdhihii Soomaaliyeed Liibiya iyo saxarahay waxay uga xiran yihiin rag beeraley oo addoona bay lugaha uga wada xiran yihiin beeraha dhexdooda. Markii horena Sanca iyo Sacuudiga inta udhexaysa lugaha ka xiran yihiin oo la haystaa, oo maanta meel lagu sheegay aan la aqoon. Qaar soo fakaday oo markay deed ay u dhammaatay oo wax walba lagu sameeyey lasoo daayay, marmar waa imaadeen oo waagii hore wax hadda soo fakaday ma arag. Xasan carruurtaa isagaa kaxeeya. Marka Jarmalku lacagtuu rabay inuu siiyo, waayo Jarmalku buuq ma rabo, waddan dee gebigiisaba Al-Shabaab baa jooga iyo jiini baa jooga laleeyahana ma rabaan waddankooda inay yimaadaan, waayo ma kala garanayaan kii fiicnaaya kii kale. Xasan lacag baa loo sheega, cunuga xaafiiskiisu ka firan yahay madaxtooyada Villa Soomaaliya lacag in looga qaato maanta la tahriibinayo.
Xasan u badbaadinayaa marka kuwii dibadda jiray? Adaan ku weydiiye su-aashaad aday kugu soo noqoto.